Shanta kale waxaynu u gudbin karnaa Saaxil iyo eriyadaasi.
Waa 30% markaa, 70-ga yaa qaadanaya markaa?
70-ga gobolkan waa gobol ay, ma garanaysaa, challenge badani ka dhici doono horta oo laysku fara saarayo oo meesha ciyaarta ugu fiicani ka socotaa. Kulmiye gobolkan anu markaan xaqiiqda fiiriyo wuxuu ka heli doonaa boqolkiiba, marka run loo dhabagalo, waxaan filayaa boqolkiiba inuu helayo 55.
Ma gobolka Maroodijeex soo yidhi 30% buu helaya Kulmiye?
May, boqolleyda kale waxaan fiirinayay, maaragtay, gobolada kale aan eegayay markaa, laakiin waa boqolkiiba shan iyo konton uu helay.
Mee horta eeg, shan gobol baa jira. Eeg, Awdal 70% baan ku haynaa. Dhowr nin oo kalena saasay kugu waafaqeen oo yidhaahdeen 70% xisbiga mucaaradka Wadani baa helaya. Gobolka Maroodijeexna waxaa tiri 30% Kulmiya helaya. 70 baa soo haray.
May, waa ka noqday. May, war waa 55, waa 55 baan uga dhiganaa. May, waa xaqiiqda runta, waa ma garanaysaa, baashu waxyaalo kalaa ayaa la adeegsanaya hadhow tole.
Halkee 55-na markaa?
Waa Maroodi Jeex.
55-ka ayaa helaya?
Kulmiye.
Waaye markaa waxaa soo haray 40% percentage boqoleydii marka.
Ah.
Markaa waay waa halkaa Maroodijeex waa laga guuleysanaya, waan gartay sida haye.
Ha, Wadani Maroodi Jeex waa laga guuleysanaya, waanaad ogaan doontaa.
Waa gartay, ka soco markaa. Waxaa ku hadhay gobolka
Waxaynu tega Saaxil baynu teganaa. Saaxil isaga laftiisa wuxuu qaadanayaa Kulmiye 45%.
Marka waa lagaga adkaanaya meeshaas, sax? 45 buu qaatay.
Halkaa waa laga yar adkaanaya, waxyaalo badan baa soo gelaya, adana xisaabaad badan baa gelaya.
Waay gobolka Awdal mucaaradkaa ku adkaaday, gobolka Saaxil mucaaradkaa ku adkaaday, gobolka Maroodijeexna Kulmiye. Haye, waay gobolka Togdheer, Togdheer u kaale.
Ah. Tog Dheer waxaa ku adkaanaya Wadani.
Imise weyn percentage boqoleyda?
60% baynu siinaynaa, 30-ka kale, 40-ka kale Kulmiyaynu u daynaa.
Waayo Togdheerna waay number of population baa markaa la xisaabinaya, macnaha population ku nool ee codaynaya 60% maxay ka noqonayaan markaas?
Ah.
Waa 60% times wixii soo baxay ku lagu dhufanaya. Way codka yaalla gobolka horta Togdheer, Cabdisaaqow, halkaa ayaan dul istaagno, falanqeynaan gelina.
Ah.
Cabdisaaqow, bal codka yaalla gobolka Togdheer waa imisa, dhaatadii ugu dambeysay ee komishinku sameeyey?
Cabdisaaq soo gal.
Inaan warqadii eegay noqonaysaa, waan eegi karaa intaynu ku jirno, laakiin laba boqol
Doodan horta waa dood u baahan in magaranaysa
Wadani ku socona inta
laba
cilmiyeysan weyn, waa dood
warqadiisa
boqol iyo something weeyaan baan u malanaya, ku soco.
xisaabaa. Waay waad eegi doontaa.
Ah.
Waay waxaan u malaynayaa anigu haddaan estimation 2017-kii ka soo qaado, sa halkan ku hayo gobolka wax yar lagu sugo ku soco, waan eegaya, ku soco.
Boqolkiiba marka halkaa Wadani baa kusoo baxaya. Waxay noqotay gobolkan Ceerigaaba la isla tegayaa. Ceerigaabana Wadani baa ku adkaanaya, 70% inuu keeno way dhacaysaa, 17 inuu Wadani inuu qaato Wadani.
Waay ma 70 70 waay dadka codaynayaan eegi doonaa.
30-kaa kale Kulmiya qaato. Ah.
Waay gobolka Sool inta Somaliland yaa isagana ka
Waa iska un soosha intaa iyo eriyadaasi waa iska furin dagaal oo laga yaabaa inaan sanaaduuqda iyo say dadku u joogaan iyo xaaladaas iyo xaalado badan baa ka jira. Marka taa iyada anugu
iyada lafteeda percentage waa la eegaya xisaabta marka statistics. Horta waxaan statistics la dhahdaa waxa weeye
waa degmooyin baa kasoo hadhaya de gobolkan, degmadan Caynaba unbaa la tegayaa, maogti.
Waay halkaa aan yara cilmiyey, wax yar si cilmiya aan u sheegay halkaa. Okay.
Waa degmadan Caynaba, degmadan Caynabana.
Waa yara kaadi inta waad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay. Mid baa yara sheegay asxaabtana daawanaysa mid yara gal ninkaas. Horta waxaan aan wadnaa waxa weeye waa estimation. Estimationka waxa weeye pie chartna waa lagu muujiyaa oo macnaha goobaa lagu muujiyaa ama circle oo 360 ah. Marna ma garanaysaa data waxaa lagu muujiyaa boqolkiiba imise ka noqonaysaa. Marka waxaan horta aan samaynaynaa waa data collection. Daatooyin baa la ururinaya. Daatada aan ururinaya ayaynu ma garanaysaa ku eegaynaa. Daatadana waan soo samayn doonaa insha Allah. Laptopku wuu eg yaalla, caawa waan soo samayn doonaa. Barnaamijka caawa wuxuu noqonayaa data collectionka aan soo sameeyey ayaan ka doodaynaa. Doorashadii 2017-kii waan hayaa, ma garanaysaa, budgetkii lagu muujiyey, taasina eegi doona. Marka Cabsaaqo, bal aynu falanqayn gelino ninkaas. Waad maqlaysay gobolka Maroodijeex waa sheegay.
Balowka Maya de horta aan anugu hadalkayga aan hadalkayga soo afmeero.
Maxaad waafaqsantay? Dhamee, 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 shaashadana garaaca, sax.
Marka muhiimadda meesha taallaa waxay tahay in cod lagu, taas waa ra'yigayga mogta waan ku darsanaya,
Tayib.
in la guuleysto oo codka uu Wadani helo Wax weyn de waa caadi, weligeed waa la heli karaa, laakiin aniga iima muuqato Kulmiyaa tegaya uno waa uu iska soconaya Kulmiye, iima muuqato aragtidaasi, mama qabo.
Dee doorashaa baan ka hadlayna waayo markaa Kulmiye ma tegay baad leedahay marka?
Ma Kulmiye ciyaar kuma tegayo.
Asalaamu calaykum. Mawlid.
Waay, waa madsanta inaad inkaadi dee ninkan iminkaad soo gashay waa kaa qaaday. Waay, horta waay intaan ninkaa waay waad mahadsantay marka waad dhamayso ma?
Ha, Kulmiye nin tegaya uma ega, marka taasina xisaab kale u baahan tahay, laakiin horta tanaynu ku eegaanana hadda bal tani maaragtay.
Waay, bal waxaan siinayaa waxaa ku xigay Maxamed baa ku xigay haddaanan qaldanayn. Maxamed oo soo dhow.
Asalaamu calaykum, waan islaamay.
Calaykum warakaatu, soo dhow.
Waan dhowahay, waa mahadsantihiin doodiinana waan dhegeysanayey. Doodda horta say u dhowdahay iyo u dhacayso, degmo walba waxaan malaynayaa inuu ku badinayo xusbiga la idhaahdo.
May degmooyinka waa inaad dul tagta, ma ogtahay? Data collection bayn wadnaa, data
Data collection baad wadaa, soo maaha?
Waxaa lagaa rabaa inaad meel walba gobolladii bayn dul tegaynaa, maaha inaan isku nidhaahno hebel baa guulaysanaya.
Horta Awdal baan ka bilaabayaa.
Guulaysanaya baa talaa sax, Awdal ka soo bilow.
Awdal baan ka bilaabayaa. Awdal tartankooga uma arkaan Ciri iyo Muuse, laba ninoo reerka Makaayil ka soo jeeda ku tartamaya oo madaxweyne ku-xigeenaya, nin waliba maaga haysta. Marka labada nin horta tartan adag baa dhex maraya.
Waa adigii tartankaas, waa garta.
Aad buu adag yahay. Waxaanan sida u malaynayo mataqaanaa ma kuma fududo ninka la yidhaahdo Saajin, oo gaar ahaan kolkay joogto degmada Boorama.
Macnaha Saajin waa nin political weight le baad leedahay, miisaan siyaasadeed buu leeyahay.
Shicib badan buu leeyahay.
Waa garta.
Maadaama ha iminka mataqaanaa shicibku niyad jabeen oo xagga Kulmiye ka niyad jabsan yihiin, waxaan malaynayaa inuu ka soo baxo 40 ka helo boqolkiiba Wadani.
40% buu Wadan helayaa.
Ha.
Marka halkaa Kulmiyaa ku adag.
Kulmiyaa ku adag.
60% waa gartay, sax.
Reasonka ugu adkaanaya ee kale meelaha uu ku badan yahay, meelaha uu ku badan yahay Wadani oo ka mid ah Dili iyo eerooyinkooga iyo waxaa la gelin doonaa khalkhal siyaas internetka iyo buuq.
Sababta sheeg. Marka adigu farsamadaasaa jiri doontaa, farsamaa jiri doontaa.
Farsamaa jiri doonta, laakiin badin ahaan imikadanuu badin yahay mataqaanaa ninka la idhaahdo saadaashiisu, ninka la idhaahdo ee Wadani, laakiin khalkhal baa la gelinayaa.
Ninka maxaa laga soo garaacaya? Garaacitaanka ninka ka daaya, sax. Waa la soo garaacay ninkaas, waa sax, waa ku xunay.
Ma aniga miyaa?
Waa sii daa, waan ku maqlaynaa, sii daa.
Waxaan rajadu iyo dadku doodoodu halkay taagan tahay waa laga tegay Wadani, maxay ahayd ninka la idhaahdo Kulmiye, waana dadku ka calool go-een, waana mataqaanaa waxba rajo gobol u yaali ma jirto, laakiin khalkhal inay geliyaan uun baan ka baqaynaa meesha.
Waay bal adigu markaa waxaa tiri 60 buu helaya Kulmiye, waay waa mahadsantahay. Waay, Gabiiley ku kaale, Gabiiley haye.
Gabiley wuxuu ka helayaa Kulmiye 30.
Gabiiley waa lagaga badanaya bad le markaa 30%.
Waa lagaga badinayaa Kulmiyaha.
Waa gobolka Hargeysa.
Hargeysay noqotay. Hargeysa waxaan u maleeyaa inay noqoto lagaga badiyo ninka la yidhaahdo Ciro.
Markaa gobolka Hargeysa saa loogaga badanaya boqolkiiba
Waxaa loogaga badinayaa maadaama xukuumaddii joogto, xaalad lacag qaybineed iyo imikadan oo mataqaanaa xoog loo sii
Lacag baa la qaybinaya baad tiri, markaa boqolkiiba suu helaya Kulmiye?
Kulmiye boqolkiiba halkaa wuxuu ka helayaa 55.
Waaye 55%, waaye.
Ha.
Waaye gobolka Saaxil u kaale.
Saaxil bay noqotay. Saaxil inay ku kala bixi waayaan baan u malaya, 50-50 helaan.
Waaye doorashada guud ahaan imisa markaa uu helayaa mucaaradku, mise helayaan maxaafidku, mise helayaan?
Doorashada mataqaanaa guud ahaan 65 buu helayaa Wadani. Meelaha shanna waxaa helayaa UCID, 40-ka waxaa helayaa Kulmiye.
Waaye waa mahadsantay markaa, waaye waa mahadsantay, waaye.
Madaa mudan.
Waxaan siinayaa Mursal.
Horta waa salaamaya, shaqada waa ku jiraa. Doorashadan waxaan rabnaa haddii Alla idmo in odayga si fiican maaragtay dhulka loogu jiido haddii Alla idmo.
Waaye bal percentage-ka xisaabi markaa saa loo kala helaya.
Si fiican ma maqashaan?
Ah.
Walid.
Ha, waan ku maqlaynaa, waan ku maqlaynaa.
Marka waxaan doonaynaa haddii aan la idmo, odaygan maxaa dembiyo badan ayuu galay sidaad la socotaan.
Haye.
Qofkuna hadduu khaa'inul wadan yahay, waxaa loo baahan yahay in ma taqaannaa dee xaalad kale oo kasi weyn aan la abuurin, laakiinse hadda maadaama maanta fursad fiican la haysto, odayga waa in si fiican dhulka loogu jiidaa. Kadibna waxaan doonaynaa wadani haddii Ilaahay ka dhigo in ay ma taqaannaa dadku rabitaankooda oo ah in ay dhulkooda iyo baddooda iyo cirkoodaba ay u ma taqaannaa ay u madax bannaanaadaan, ma taqaannaa iyagoo ay go'aan ka gaadhaan meesha ay marinayaan arrimahaas haddii alla idmo lagu hayaa.
Waayo marka doorashada yaa helaya markaa doorashada marka gobollada
Waxaa heli doona wadani baa heli doona haddii alla
boqolkiiba isuu helaya marka?
90% buu helaya wadani.
Waayo, waa mahadsantahay.
Aad baa mahadsan. Saas ayuu soo baxay.
Waayo, bal Cabsaaqa waa aynu falanqeyn halkaa yara gelino. Horta waxaan wadnaa waa doros, macnaha ma garanaysaa, xisaabin baynu wadnaa. Xisaabintuna mar walba si bay u dhici kartaa oo waxbaa la qaldi karaa. Waay Cabshaaqo, bal arrinta gobolka Maroodijeex baa soo noqnoqday. Malaa ilaa saddex qof baa waxay yidhahdeen, mise laba qof baan malaynayaa. Kulmiya meeshaa ku badanaya, suu ugu badanaya Kulmiya? Bal markaan falanqeyn gelino, inta kale oo iskaga mid baan filaya.
Niyo horta guud ahaan doorashada Somaliland dadka u diiwaan gashanay dee waa 1.2. Sida saxdaana 120,000 oo ka midi ma ay qaadan kaadhkoodii oo iyaga waa laga reebay meesha.